Allah u naxariisto Sitey Nuur Maxamed oo loo yaqaanay Manoogto. Waxay ka mid ahayd fanaaniinta Soomaaliyeed ee hormuudka ka ahaa ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka. Sitey muddo dheer ayay fanka Soomaaliyeed ku soo jirtay, waxayna ka mid ahayd fanaaniinta isku darsaday ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka iyo heesaha. Faarax Sidow Faarax ayaana ka mid ahaa fanaaniintii ay la soo heestay. Taariikhda Sitey iyo xilligii ay fanka ku soo biirtay waxaan wax ka weydiiyey Abwaan Cabdidhuux Yuusuf oo ay isla soo shaqeeyeen muddo aad u dheer.
Sitey Nuur Maxamed, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa geeri aad u xanuun badan bay ahayd runtii. Geerida xalay maanta ma loo soo sheegay, Xamar bay ku geeriyootay. Hase yeeshee Sitey waxay fanka bilowday lixdameeyadii awalkii. Waxay ahayd gabarh ciyaartooy ah oo ciyaaraha ridmada durbaanada ah aad ugu xeel dheer. Sitey Minoogta waxaa loo yiri oo magaca ula baxdayba waa sidaa. Marka wakhtigay ciyaaraha ku soo biirtay wakhti dhow maaha, waa lixdameeyadii. Calanka markii la qaatay bay dabaaldegii dadkii u dabaaldegayay bay ka mid ahayd Sitey 60-kii.
Waan gartay. Marka fankeeda marka ciyaaraha laga reebo, heesaha iyo waxyaabo kale ma ka qayb qaadan jirtay?
Heesahana way heesi jirtay, heesaha banaadirigaana way ku heesi jirtay. Mar ayadii Faarax Siidow baa isla heesay. Waxa weeye gabarh waxay ahayd fanaanad ah oo gabdhaha fanaaniinta ah oo heerka qaran oo xilligii kacaanka biladaha badan dalka u soo hooyey oo tartamadii caalamka ay la galeen kowda ka geli jiray bay hormuud u ahayd.
Waan gartay. Marka adiga intaad la shaqaynaysay qof caynkee abay ahayd?
Anigu waxaan la shaqaynayey markii shaqada loo qoray bilowgii ilaa hadda intaan dee howlgab noqonnay, anigii iyaduba ayaanu wada shaqaynaynay. Qof dabeecad wanaagsan oo furfuran bay ahayd, Ilaahay ha u naxariisto. Qof shaqadeeda ku wanaagsan oo ka muuqatay ahayd. Waxaan leeyahay marka yani wax badan oo intaa dhaafsanna hadda kama sheegi karo, laakiin waxay ahayd gabdhaha ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka oo heerka qaran ayay hormuudkooda ahayd Sitey Nuur Maxamed, Sitey Manoogto. Waxaan carruurteediina waxaan leeyahay sabir iyo iimaan Allah ka siiyo, fanaaniintoo idilna sabir iyo iimaan Allah ka siiyo, gaar ahaan kooxda Hobollada Waaberi iyo kooxdii hiddaha iyo dhaqanka ee folkaloorka. Ummadda Soomaaliyeedna sabir Allah ka siiyan leeyahay, iyadana qabriga Allaha u qaboojiyaan leeyahay, annagoo dhanna sabir Allah naga siiyo.